Cadaalad darrada laisku sameeyey, fiiri, gobolka Sool waa afar degmo, waa Laascaanood oo caasimada, Cayn iyo Xudun iyo Laascaanood, saddex ka mid a Dhulbahantaa dega, hadduu Ilahay kuu roon yahay 100%. Meesha la yidhahdo Caynamana boqolkiiba ilaa 30 bay ka degaan. Marka halkaas saddex degmay kala yihiin. Gobolka Togdheer degmada waxay ku leeyihiin Buuhoodle, waa afar degmo iyo badh. Meesha la yidhaahdo, hadduu Ilahay kuu roon yahay, Sanaagna ilaa laba saddex ilaa laba degmo ay ka degaan. Marka Dhulbahanta ilaa lix degmo oo buuxda waa haystaan, laakiin gobolka maamul goboleedka Galmudug waxa weeye waa afar waa shan degmo oo gobolka Galguduuda iyo, hadduu Ilahay kuu roon yahay, saddex degmo ama laba degmo iyo badh gobolka Muduga. Labada degmada badhka gobolka Mudug maxay kala yihiin? Waxa weeye waa degmada Ceeldheer iyo degmada Hobyo iyo Gaalkacyo oo haafna maaragtay Majeerteena, haafna Cumar Maxamuud. Marka horka halkaa sharciga haddii la raaco gobolaysiga cadaalad darraa lagu sameeyey, waayo Galmudug waa gobol iyo badh, Dhulbahantana eligible bay u yihiin ama xuquuq bay xaq bay u leeyihiin, gobol iyo badh bay haystaan. Hadduu Warsangeli kusoo raacana ilaa laba saddex degmo oo kale ayay ugu yaraan u keeni lahaayeen. Hase yeeshee Xasan waxaad moodaa, fiiri, jambal buu la ciyaaray, Dhulbahanta uu yeeray intuuna xujeyn oo isku diyaarinayeen inay magaalada Xamar yimaadaan. Warsangeli buu hoosta lacag ka bixiyey, maaragtay kooxuu hogaaminaya kan ninkan iska social mediada ka ganacsada ee Shiino Cule la yidhaahdo iyo koox saas oo kala ayaa Xamar la keenay. Waxaa la yidhi idinkuna Maakhir baad samaynaysaan. Fiiri, Maakhir wuxuu ka yaryahay SSC. Muhiimaddu maxay tahay Maakhir? Maakhir waa saddex degmo, welibana waxa weeye haddee waa saddex degmo gebigiisaba. Marka saddex degmo seed maamul goboleed u keenaysaa? Caqli maaha, logicna maaha, shirqool buu ahaa Dhulbaanto loo dhigay. Garaadkiina intuu orday yaa mar kadib markii lagu yidhi labadaa go isku keen ayuu tegey oo uu kala hadlay. Waxaani waa jambal. Marka waxay kusoo noqonaysaa Dhulbaanto khiyaamada loo degay oo ah run ahaantii saad adiguba noo sheegtay, waxaa la doonayaa in Somaliland lagu soo xerogeliyo Dhulbahanta. Waa heshiiska lala galay Muuse Biixi iyo Somaliland, iyo haddii ay Xamar kusoo noqonayaan iyagoo SSC ay ku gorgortamaan oo maaragtay SSC hadduu Ilahay kuu rooyay sidii xoole ay leeyihiin oo kale ay tun ku wataan inay Xamar la yimaadeen, waana shuruudaha ay xireen. Halka Puntland iyagu ayna gorgortan u baahnayn oo Jamhuuriyadda Soomaalida ku jiraan, dowladda federaalka ku jiraan, laakiin iyaguna dhinacooda waxay ka rabaan inay maaragtay uu noqdo gorgortan iyo quwad xoog leh. Marka Dhulbahanta waxa weeye nin kasta wuxuu rabaa awrkiina intuu kacsado. Xasana khiyaamo idin hayaa, wax haba yaratay daacada ma idin hayo.
Way hadalkaasi waa inagu dhibsanayeen, Somaliland baa loo wadaa aakhirka, laakiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya habeen hore si cad ma u sheegay idinkoo wada socdoo wada dhan, ma arkayse macnihii Xamar imaadda ma yidhi mise ma dhihin?
Isagoo cad buu yidhi, wuxuuna yidhi macal idinkoo maaragtay Somalilandkiina wada socdo Xamar yimaada. Intaasi dhab tahayna isla isagiiba maaragtay muujiyey. Odayga waa ka hoos baxay markii la yidhi Awdal State ka waran, wuxuu yidhi weligay ma maqal, soo maqli waayey. Habeen maalin social media ku jira, WhatsAppkaba lagu diray, anaaba dhegeystay WhatsApp hadal loo diray isaga. Marka taasi waxay muujinaysaa waxa weeye maaragtay wuxuu doonayaa maaragtay Somaliland inay kusoo xergeliyaan saas. Waxaan u malaynayaa maaragtay fikraddan iyo reasonka qayb ka mida weeye maaragtay oo Xasanna waxaanu ku shaqaysto. Xasan waa qabiiliyisti, Xasan nin Soomaali danteed wada maaha, waa nin qabiilku madax maray, balaayadii qabiilkay qaaday. Waxaan leeyahay kuma dhigto Xasanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, ma arkayse macnihii aqoon-yahankaa Soomaaliyeed oo fasaaxadda Ilaahay siiyey, maasha Allah, maadiga iyo diini Ilaahay isugu daray, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Raxweynay dalkii dagaal buu galay. Warniyow, carradaasi waa ka badan tahay. Xaniyaaga fuul, lagaama tira badnee, xaniyaaga fuul. Sir baan kuu sheegay, fuul waa lagugu socdaa, fuul. Hurdo way dhammaatay, ma jirto dowladnimo, waa been. Raxweynay, xaniyaaga fuul haddii allahaa alla yahay. Waa intaasi ayaan rabay inaan u sheego, sirtana waan idiin dusiyey. Haddii dheeman ay la mid tahay, hadday ka raqiisan tahayba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Kuliyadda Jaalisiyaad hadda waxaa ku jira fakadkii mooryaantii Xasan uu meeshaas ku ururiyey. Hubkooda caawa ama berri baa la siinayaa. Turkigana mushaarka sii baa la yidhi. Ciidamadan howlgal bay samaynayaan, amnigay sugaayaan. Turkigu waa miskiin, waa la khaldayaa. Waxaa loo wadaa Yaaq Bariweyne iyo Garas Bandiire iyo Tixsiile. Isbaarooyinkaasi dadka dhigtay ee la rabo hadda la qaaday, qaarna la qaadaayo, dadkii bay dhexdhexaadinayaan baa lagu yidhi. Kuwii isbaarada la diriiray ee Digil aw Mirifleh iyo kuwa isbaarada dhigtay la dhexdhexaadinayaan, ay kala dhex galayaan ciidankaasi, iyadoo la rabo in dhegta dhiigga loogu daro Raxweyn. Maxaa ku dari lahayd? Xasan baa dagaalka soo galay.
Horta aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray ducooyinkiisii, duco badan buu ku ducaysanaya, laakiin xiliyadan oo kale oo waxyaabaha Ilaahayna kaa goynaya, dhibaatana kuu keenaya markuu arko, wuxuu dhihi jiray, ilaan qabyaaladu nin kasta way ku jirtaa, wuxuu dhihi jiraa la yidhi nabigu: "Allaahuma arina alxaqa xaqahu warzuqnaa itbaacahu wa arina albaatila baatiluhu warzuqnaa ijtinaabahu." Oo macnaheeda yahay, Ilaahu xaqa xaqnimadiisana tus, haddana nagu arsaaq inaan raacno, ilaan xaqigoo lagu tusaad ka boodi kartaa. Sida hadda dhibaatada Soomaaliya ka jirto, waddadan oo 30-ka sano xiran oo reer ay u xiran tahay oo Digil iyo Mirifle dhib lagu hayo oo loogu dhaaranayo waddada idinka xiraynaa aan qabanaynin, oo maaragtay golaha shacabka uu ka mid yahay, waa xildhibaan federaala, xildhibaan laga soo doorto weeye gobollada maxay ahayd Hirshabeelle, inuu yidhaahdo Raxweyn gaajaan ku dilayaa, carruurtaadaad madax ka qaadan doontaa, waa tuugsan doontaa, gaddoomiyaha baarlamaankan iska dhegaysanayo. Horta waa wax aniga aan la yaabay wey. Marka waxaan la yaabanahay, "Allaahuma arina alxaqa xaqa warzuqnaa itbaacahu" baa la yidhaah. Horta dadkii way u jeedaan xaqii, laakiin xaqa inay ka leexdeen baad moodaa. Oo nimankan hadda waa markii labaad. Mar waad og tahay shuutaa loo kaxistay oo ninkaataa la gubay, la dubay, dhibaato ayaga wadeen. Shuuta wuxuu ku soo dhexdhexaadiyey inay nimankan isbaaradooda usii taalo, hadda aan la tataaban karin, dad oo hawiyenimo ay ku joogaan. Haddana maanta ayadoo maamulka Koonfur Galbeed go'aan gaaray inay yidhaahdaan haddaan waddadan aadaynaa, waa soo dhexdhexaadinaynaa. Horta ana waxaan dhihi lahaa in maamulka Koonfur Galbeed sheekadii hore uu ku socday inuu ku soo noqdo, oo ah asiga iyo Danay waxay go'aansadeen in maamulka Muqdisho iska dhaafaan, maadaama meeshan baahadii dowladnimo weli ay ka jirto, baahadii Etoobiyaan loo keenay weli ay ka jirto, hataa caasimadii hadda la leeyahay 10,000 kalaa loo dalbaya ajnabi ah. Aniga waaba ka darannahayba reer Baay iyo Bakool, laba dhibaataana haysata. Dhibaatana waa Shabaab oo gobolladeena dhammaan ay hareereeyeen. Maanta gabdheena lasoo tahriibinaya, gabar xoog lagu soo wadanaya ma jirto stateka Soomaaliya. Maanta gabar intii laga soo wado Awdiinle loo wado Guraceyl iyo maxay ahayd iyo Geel Hareeri oo la leeyahay nin Shabaaba meesha lagugu geynaya. Hadda waa u jeedaa gumaysiga intuu la egyahay. Marka annaga baahadii dowladnimo weli way jirtaa, baahadii Etoobiya loo keenay weli way jirtaa. Dadkan dowladnimo nooma soo wadaan, Shabeellada Hoosena xoogay ku haystaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay Lafta Garan yaan la sasabanin oo doorashada anaa waxa weeyaan ninkan waa nin yaab leh. Lafta Garan wuxuu ku sameeyey suuxisuu duray, wuxuu yidhi mucaaradkan kaa qabanaya.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, sidaa hadda taleefonka ugu dhowaatay aad ugu dhowow, codkaaga inuu fog yahay baad moodaa. Haddii aan ku weydiiyo markaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii hadda uu soo galay, Raxweyne ay leedahay siinka dheeraa sheegay, haddii askarina loo soo diro meel walba aan joogno, macnihii oodaan soo jabsanaynaa, yacni ma moodaa marka dowladnimada ma sii jiraysaa haddii Raxweyn lagu duulo? Telefoonka adoo u dhawaana.
Aniga waxaaba Waxaaba aaminsanahay Soomaalida hal dagaalaa u dhiman.
U dhowow.
Dagaalkaasina garaadkaa ku dhawaaqay, Garaad Jaamaca ku dhawaaqay, garaadkaa ku dhawaaqay. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa shimaalul adnaa junuubu daafiya. Ilbaxnimadu waxay ka soo bilaabataa waqooyiga, waxay u dhammaataa koonfurtaa la yidhaah. Waa run, dagaalna waqooyigu ka soo bilowdaa, koonfur u dhammaadaa. Nimankii shirbi jiray reer Afgooyana waxay yidhaahdeen, ayagoo shirbaya oo dhibaato Soomaaliya aan ka jirin, nabadi ka jirto, waxay dhaheen: "Waqooyigan walax lee ka soo wadiid maayee, yaa iiga soo waramaa walaalahayga," yidhaahdeen. Oo dagaalka Hargeysa markuu bilaaban rabay.
Marka hadda Garaad Jaamac dagaalku bilaabay waa dagaal Soomaali oo dhan u baahan. Waxaa la yidhahdaa al-istiqlaal bacd.